Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Berbera. Shilkan baabuur ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo kalahaa gaadhi iska rogaa iyo gaadhi waaraada. Dhaawaca iyo dhimashada dadkani ayaa waxaa la gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Isuduwa ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdilatiif Maxamed Axmed, ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay shilkani, waxaana uu halkaasi uu ka tacsiyadeeyey ehelkii, qaraabadii uu ka baxay marxuumkani ku geeriyooday shilkani gaadhi.
Markay saacaddu ahayd abbaara 2:15 meelaha, waxa uu shil ka dhacay magaalada Berbera, gaar ahaan waddada u baxda bariga, agagaarka kaydka biyaha. Shilkaasi oo ka dhacay laba gaadhi oo ahaa midi gaadhi waaraada oo candhameeyada, midna aha gaadhi iska rogaa. Shilka gaadhi waxaa ku dhintay, ilaa u naxariistay, hal qof oo ka mid ahaa dadkii saarnaa gaadhiga iskarogada. Waxaa ku dhaawacmay saddex qof. Saddexda qof dhaawac culus bay qabaan. Qaar baa lugaha wax ka qaba, qaarna madaxa wax ka qabaan. Waxay shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta caafimaadku ugu adeegayaan cusbitaalka Berbera. Runtii gurmad deg dega ay u fidiyeen shaqaalaha caafimaadku. Xaaladooda hadda way fiican tahay. Ilaa wakhtigaa waxaa loogu adeegayaa cusbitaalka degmada oo ay shaqaaluhu heegan ugu jiraan iyo dhakhaatiirta cusbitaalkuba. Alxamdulilah, iminka way ladan yihiin. Shilkaa waxaa ku geeriyooday halkaa qof, Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo.
Bilihii u dambeeyey waxaa gobolka Saaxil ku soo badanayay shilalka gaadiidka, kuwaasi oo inta badan sababa khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.